بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu zakaatu min alislaam wuxuu baab u yahay azakaatu, sakada faradka ah, min alislaami, islaamka bay ka tahay wey, bay ka mid tahay wey. Tatawucna waa soo gelaya, lakiin hadda faradka ayuu Imaamu Bukhaari u jeedaa. Ayb, marka maadaama hore aan usoo marnay inuu acmaal badan iyo cibaadaad badan uu soo sheegay Bukhaari in ay ka mid tahay iimaanka, ayuu hadda wuxuu u baahday zakadana inuu sheego, annaha min aliimaan wa annaha min alislaam wa annaha min addiin inay tahay ayuu Bukhaari u baahday hadda inuu sheego. Wuxuu yidhi: wa qowluhu, alla qowlkiisa uu yidhi, baabu azakaatu min aliimaan, baabkii de waa dhama. Wa qowluhu, alla qowlkiisa uu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin. Waxaa laga soo hadlayay dee ahlukitaab baa laga soo hadlahayay. Wamaa umiruu, lama amrin weeye, laa fi tawraati walaa fi linjiil walaa fi lqur'aan walaa fi suxufi Ibraahim, wixii kutub Ilaahay soo dejiyey, walaa zabuur, wixii Ilahay kutub Ilaahay soo dejiyey iyo suxuf lama amrin weeye. Makhluuqaadka iyo bini aadanka iyo jinka lama amrin ilaa liyacbuduu, inay caabudaan, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooye, wax kale lama amrin wey. Ayib, marka dee macnuhu wuxuu noqonaya wamaa umiruu, lama amrin lamana farin, ilaa liyacbuduu. Liyacbuduu marka dee laamka waxa ka dambeeya an baa meesha ku jirta dee, marka antaas meesha gashay ibaa masderka waxa laga dhalaalay, masder baa loo rogaya. Marka waxay noqonaysaa wamaa umiruu ilaa licibaadati illaahi wey, Ilaahay cibaadadiisa bas ayaa la amray bay noqonaysaa. Liyacbuduu bimacnaa waxaa la amray weeye cibaadatullaahi waxdahu baa la amray wey, xaala kownihim ay yihiin mukhlisiina, kuwo u baraxtirahaya, kuwo u baraxtirahaya oo saafi uga dhigahaya oo nadiif uga dhigahaya oo shirki iyo khuraafaad iyo bidac iyo wixii diin la'aan oo dhan ka baraxtirahaya cibaadada lahu, alla u baraxtirahaya weeye, addiina, dhaqanka u baraxtirahayo. Diinku de marka waa camalka iyo waxa uu samaynaya qofku, taacaadka ayaa laga hadlahayaa. Marka mukhlisiina xaala kownihim bay alla caabudahayaan weeye, mukhlisiina lahu diina, ayagoo cibaadada iyo dhaqanka iyo maxaa la taacaadka u khaalis yeelahaya oo u baraxtirahaya wey. Xunafaa'a, xaal labaad wey, xaalo labaad, xaala kownihim xunafaa ay yihiin wey, ayagoo iishay oo baatilka iyo shirkiga iyo macaasida iyo kabaa'irta ka leexday, una leexday towxiidka iyo taacada iyo cibaadaadka iyo acmaasha saalixaadka u leexday ayay alla caabudahayaan wey. Oo yuqiimuuna, way toosinahayaan oo waa qotominahayaan way, asalaata, salaadiina waa toosinahayaan oo waa qotominahayaan. De iqaamadu ma aha tukasho ma aha, macnaha salaadii in la hagaajiyo waxa laga hadlayo, taxsiinu sala, salaadii in baa laga hadlayo. Oo yuqiimu salaa, salaaddii inayna tukadaan ayna hagaajiyaan, oo salaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukaday intee la tukado. Iyo wayu'tu zakaata, iyo inay sakada bixiyaan, zakada inay bixiyaan, waajibka Ilaahay ku farad yeelay ay dadka masaakiinta iyo cidda ku xaq leh ay siiyaan wey. Maxalushaahidku marka waa yu'tu zakaata wey, ila salaadda horey baa looga soo hadlay wey. Wadaalika madkuurka asaga, dalika ismu ishaaruhu hadda khabri mubtadu wuxuu ku dhacay, ismu ishaarahan mubtada wuxuu ku dhacaya wixii ka dambeeya ilaa. Wamaa umiruu ilaa, hee, lama amrin weeye, ilaa cibaadat Allaahi mukhlisiina xunafaa'a yuqiimu iqaamat asalaa iitaa'i zakaa, intaa oo wada socota dhammaantood iyo ismu ishaaru ku dhacaya. Wadaalika madkuurkaasi howlaha la soo sheegay in la sameeyo oo ah alle keligii in la caabudo, cibaadada loo baraxtiro, shirkiga, khuraafaadka, bidaca iyo maxaa waxa liita laga leexdo, salaadii la toosiyo, sakadii la bixiyo, waxaa weeye diinulqayimu, diinulqayimati wey, diinulqayim, diintii maxaa la yidhahdaa toosnayd wey, diinulqayim. Marka qayimku diintu marka waa taacadii iyo islaamkeeda iyo cibaadaadka laga hadlaya. Qayimka marka baa la isku hayaayo, qayimku wuxuu sifo u yahay baa laleeyahay mawsuuf meesha ka xadfan. Mawsuufka marka saddex arrimoodba waa dhici kartaa in la yidhaahdo alqayimu wuxuu sifo u yahay alkutub, kutubtii soo hormartay ayuu sifo u yahay. Waxaa kaloo dhici karta meesha in la yihahdo kasi fiican in la yidhaahdo annufuus alqayima, nufuusta howlahaa samaysay oo maxay samaysay? Ilaahay keligiisa caabudo, cibaadada waa u khaalis yeesha, salaaddii waa tukatay, zakadii waa bixisay. Hee, haadihi nufuus waxaa weeye nufuus alqayima, waa nufuus toosan, naf toosan oo Ilaahay wuxuu u diray ku toostay oo wixii Ilaahay ka reebay maxaa leeyahay ka hartay, naf toosan wey, dariiq Ilahay ku toosan taa in la yidhahdo sax. Waxaa kaloo meesha ku jirta in la yidhaahdo, waxaa meesha ku jira in la yidhaahdo almillat alqayima, almilla alqayima, wadalika diinu almillat alqayima markaas la yidhahdo oo la sifeeyo. Intu waa dhici karaan weye, ismana diidaan tafsiir maxaa la yidhahda tadaad ah ama waa tafsiir mutanawic. Muhiimaddu marka waxay tahay aayaddan, aayaadkan iyaga, aayaddan iyada Dee waxaa lagu sheegay shuruud alcibaada. Shuruud alcibaada maxaa kow ka ah? Aliimaanu billahi caza wajal. Shardiga asaga ah hadeed waa qofku waa inuu muslim yahay. Hadduusan qofku muslim ahayn, tawxiid ku dhawaaqin oo shahaatayn ku dhawaaqin, wax cibaada laga aqbalaya ma jiro. Caaisha waatay weydiisay nin dadkii jaahiliga reer Qureyshaad ee xoolo badan sadaqaysan jiray, iyo waxay ku tiri: "Nabi Maxamedow, ninkaan intaasu xorayn jiro, xoolahaasu bixin jiro, oo waxaasu samayn jiro, masaakiinta waxu jiro, maalin 100 geela qali jiray. Marka ka warran ninkaa, wax ma u tarahaya?" Nabigu alay slam wuxuu yihi: "La, waxba u tari mahayaan." Maxaa dhacay? Liannahu lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii, ilahu ii dembi dhaaf ma dhihin. Bimacnaa tawxiid kuma dhawaaqin wey. Marka tawxiid hadduusan jirin iyo islaam hadduusan jirin, waxba kuu tari mayso. Taa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, marka taas hadda meesha laguma sheegin, waxa lagu sheegay waxaa weye labadii shardi oo kale. Labadii shardi kaana waxaa looga tegey in maxaa la yidhaha iska daahir yahay oo dee qof aan muslim ahayn oo shahaatayn ku dhawaa cibaadaan laga aqbalin. Shardiga labaad muxuu yahay meeshan lagu sheegay? Mukhlisiina lahu diina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo khaalis yeelo wey. Mar haddaad muslim noqoto, hoggaansatay oo shahaatayn ku dhawaaqday, shardiga labaad oo lagaa raba waxaa weeye ikhlaasu diini, ikhlaasu taacati, ikhlaasu acmaali asaalixa lilahi caza wajal, ikhlaasu lilmacbuudi lahu, cidda la caabudahayo inaad keligii cibaadada siiso. Waa shardiga labaad oo halkaa looga hadlay wey. Haddii marka nifaaq iyo shirki iyo gaalnimo iyo ay kuu qarsoon tahay, hadde mukhlis maahid wey, mukhtalit baa tahay wey. Khalatu camalan saalix wa aakhara sayi'an, khatar baad gelaysaa wey. Mar haddii meelahaas kuu qarsoon tahay, waxba lagaa aqbali maayo. Marka shardiga labaad waxaa weeye alikhlaas wey. Waa in ikhlaas lagaa helo ood Ilaahay subxaana wa tacaala keliga hawshan ay tahay, riyaa, istusus iyo sumcad iyo midna aadan ku raadinaynin, munaafiqnimana aysan kugu jirin. Shardiga labaad muxuu yahay, ama saddexaadba marka islaamka laga soo reebo, ikhlaas baa ku xiga. Shardiga saddexaad muxuu yahay? Xunafaa. Oo xaniifku muxuu yahay macnaheedu? Xanafa dee min xanaf, xunafaa, xunafaa waxa laga keenay waa jamcu xaniif weeye, waxaana laga keenay min xanafa idaa maala min albaatil ila alxaqi wey. Xanafku macnaheedu waxaa weeye qofku markuu baatilka ka leexdo iyo shirkiga gaalnimada, tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimada u leexda, waxaa la yidhahdaa xanafa. Wax cagsigeeda ah janafa. Janafa macnaheedu waxaa weeye maala can alxaqi ila albaatil wey. Xaqii buu ka tegey oo weydaartay, wuxuuna u orday weye hee baatil buu isku sii daayo. Marka xanafa iyo janafa, jiim iyo maxaa la yidhaha xabay ku kala duwan yihiin, laakiin nuunka iyo fa'da waa laga wada socdaa. Ayb, marka xunafaa macnaheedu waxaa weeye in aad samayso mutaabacati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waa muhiim hawsha ayada. Maxay tahay shardiga saddexaad? Waxaa weeye inaad cibaadada Ilaahay aad caabudayso, keligiisna aad u barax yeelayso, waa inaad u caabuddo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suu Alle u caabudo inaad caabudo. Laakiin mukhlis baanahay, waxaa iga buuxa ikhlaas, tawxiid baa iga buuxa, islaamnimaa iga buuxda, khayr baan doonahayaa hee, laakiin sidii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu nebigiisu u caabuday oo cibaadada u jideeyey oo uu la yimid mari mahayo, oo khuraafaad iyo qusacbalaad iyo maxaa la yidhaha abaysiti iyo hawle aan loo joogin iyo awhaam iyo anaa ku riyooday iyo sheekh hebel baa ku riyooday iyo abuteeblaa ku riyootay, haddaad waxaas ka daba wareegto, waxaa weye ikhlaaskaaga iyo tawxiidkaaga midna waxba kuu tari mahayo. Limaada? Liannahu waxaad bushi ku furtay oo shucaac ku furtay ood weydaartood khilaaftay tawxiidka qaybihiisii qayb ka mida oo muhiima, oo maxay ahayd? Tajriid lmutaabacati lirasuul calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed inaad u dhartirto ood keligiis u yeesho raacidda. Haddaad laakiin cid kala raacdo oo sheekh hebel baa yidhi, awliyaa tiro, wadaaddaa yidhi oo odayaal baa yidhi oo qabiilkanagaa yidhi oo siyaasaddaa tiri, aad ka daba wareegto oo tira waxaasa Ilahay ku caabudaya, wax lagaa yeelaya ma jiro. Marka waa in islaam lagaa helo. Islaamka asaga waa ikhlaas iyo taacad Ilahay inuu kaayo, Ilahay subxana wa taala ikhlaas aad ku caabuddo. Saddex, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaad raacdo, cagta meeshuu dhigay waa inaad dhigto. Wixii waajib uu sameeyena waa inaad waajib u samayso, wuxuu sunno u sameeyena waa inaad u samayso, wuxuu ka tegeyna waa inaad ka tagto. Xataa haddaad samayso Nebi Maxamed wuxuu sameeyey oo dhan aad samayso oo wuxuusan samayn aad la timaado ood ku baraxdo, waa lagu haystaa, weli ma badbaadaysid. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey waad samaysay, sax wey, waa lagaa rabaa. Ikhlaasna waad la timi, sax wey, laakiin waxaan ku daray hee zaada, hawlaan ku siyaadiyey, waxyaalaan ku kordhiyey, akoonka waan buuxiyey, meeshu waan sii buuxiyey, hawlahan isaga darsaday wey. Waxaa lagu leeyahay ikhlaaskaagaan iyo maxaa la yidhahdaa hawlahaad isku baraxday orod la tag wey. Sidaa daraaddeed Ilahay xadiis qudsi muxuu ku yidhi: "Man ashraka maci hayri taraktuhu wa shirkahu." Ninkii cibaadada Ilaahay siiya laakiin wax yaroo kale ku dara hee, taraktuhu wa shirkahu, isaga shirkiisa waa la isaga tegahayaa.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumayno, aaniyan ikhlaas aan la nimaaday, daacad iyo dar Ilaahay noqoto, aalisa Nabi Maxamed alayh slam meeshuu cagta la dhigo. Ayib, marka waa yuqiimu salaa. Marka hadda waxa culimada Islamka waxay isweydiiyaan mufasiriintu iyo culumul Qur'aan ragga ku fiican, wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata, maxaa loo keenay? Lianna waxay ku jiraan liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddii la Ilaahay keligii ha la caabudo, salaad iyo soon iyo xaj iyo sako iyo sadaqi wax walba ku jiraan wey. Maxaa loo soo sheegay wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata? Maxaa gooni loogu sheegay? Ila intii horay ku jiraan wey. Waxaa loo sheegay liahmiye ay leeyihiin. Waxay labadoodu matalahayaan oo mid walba uu ishaaraya u taagan yahay. Salaaduna waxay ishaaraysaa, u taagan tahay alacmaal albadaniya, acmaasha badanka iyo xubnaha aad ka qabanayso la rabaa adigu inaad u qumto saacad walba. Maxaa la yidhahdaa, calaamad iyo waxay u tahay tabeelo lagu garto wey. Alcamal albadani jawaarixda ka dhacaya waa inaad la timaado qasab wey, islaamnimadaada lagu garanaya. Zakaduna maxay calaamad u tahay? Wax alla wixii acmaal ah oo maali ah oo xoolahaaga iyo xuquuqda kugu waajibaysa oo dadka muslimiinta ay kugu leeyihiin ayay iyaduna calaamo u tahay. Marka waa laba rugni oo waaweyn oo mid walba markii laga soo tago shahaadateynka wuxuu wataa weye oo tabeeliya calaamad u yahay cibaadaad waaweyn oo mid walba, maxaa la yidhaahdaa, ku xiriiro, mid walba ku xiriira. Tusaalahaan sekada waxyaalaha ku xiriira waxaa ka mid a tacliim alcilmi, waa wax lagugu leeyahay. Waxaa ka mid a inaad waddo sadaqaadkii iyo khayraadkii soo gelahay ummadda, inaad Qur-aankii barto, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waa xuquuq lagugu leeyahay. Qadiya haddaad fadhida maxkamaddii, cadaalad dadka inaad ku maamusho, aadan u kala eexan, waxaasoo dhan baa soo wadagalayo, xuquuq lagugu leeyahay ayay mid walba marka ishaaraysaa. Wadaalika howlaha la soo sheegay madkuuraadka ayaga oo ka mid tahay Ilahay in keligii la caabudo, cibaadatullahi caza wajalla waxdahu, mukhlisiina lahu diin, daacada iyo acmaasha loo khaalis yeelo, xunafaa, ayadoo maxaa leeyahay shirkiga iyo khuraafaadka laga leexdo, tawxiidkan loo leexdo, salaadoo la oogo, sekadoo la bixiyo. Waxaa weeye diinulqayim, diintii toosnayd wey. Qayimku marka waxaa laga wadaa alistiqaama, ashay alqayim huwa shay mustaqiim wey, shayga toosan wey. Muxuu ku toosan yahay? Sidii la rabayo. Shay qayim waxaa kaloo la yidhaahdaa markuu fiican yahay, mumtaaz oo jayid oo heer sare yahay baa la yidhahda. Markay diintii toosnayd oo ku toosnayd tawxiidka oo shirkiga, khuraafaadka iyo gaalnimada iyo bidaca iyo maxaa la ka soo leexatay, taa ayadaa. Marka waa diin toosan diintan ayadaa. Tayib, marka Bukhaari hadda ujeedada uu ka leeyahay waxaa weeye zakadu inay tahay min alislaam uu kuu sheegay, wa min aliimaan inay ka mid tahay uu sheegay. Wuxuu yidhi Imam Bukhaari: xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways, waan soo marnay in badan wey. Qaala xadathanii Malik bnu Anas, abtigii wey, hooyadii la dhashay, can camihi Anas. Maalik wuxuu ka warinaya can camihi Abi Suhayl ibnu Malik buu ka warinaya, adeerkii aabihii la dhashay ayuu ka warinaya. Asna waan soo marnay, Naafic in la yidhaha, Naafic ibnu Malik waan soo marnay asagana. Wuxuu ka warinaya can abiihi Abi Suhayl oo Naafic wuxuu ka warinaya can abiihi oo ah Malik ibnu Abilcaamir Alasbixi, oo Maaligna awowgiisa ayuu ka warinaya. Marka waa rag isdhalay, odayaal baa meesha isdhalay baa meesha isugu tegey wey. Annahu samica, wuxuu maqlay Maalik, wuxuu maqlay ibnu Abi Caamir Alasbixi, wuxuu maqlay Talxata ibnu Cubaydillaah radia Allahu canhu, casharatu mubashiriin. Marka calaaqo kalea ka dhaxaysa Maalik ibnu, maxaa la yihahda, ibnu Abi Caamir Alasbixi iyo Talxata ibnu Cubaydillaah. Xilfi bay ahaayeen, niman waxay ahaayeen qaraabaa bay ahaayeen wey. Marka qaraabo iyo awliye Ilahay baa isugu tagtay wey. Kurtigoodna waa reer Madiino, kurtigood waa rag reer Madiina wey. Dee Talxa markii dee nin muhaajiri uu ahaa, maxaa la laakiin markii dambe dee raggii muhaajiriinta Madiino degay buu ahaa wey, oo meel ka markii dambena Ciraaq ayuu, maxaa la yidhaahdaa, yuu ku shahiiday wey. Marka Talxata ibnu Cubaydillaah ibnu Cuthmaan ayaa, maxaa la yeelaya, ibnu Camri ibnu Kacab ayaa la yahay Ataymi. Cumar, ninka la yahay Abubakar Sidiiq iyo asaga waa isku jifo wey, niman reer Taymi wey. Ayib, sida maxaa la yidhaahdaa, maxaa la Saciid ibnu Zayd iyo ninka la yahay Cumar ibnu Khataab, ayaguna ilmo adeer bay ahaayeen, sayidina waa isu ahaayeen, casharatu mubashiriin waa wada ahaayeen. Sidaa daraaddeed markuu xilka asagu uu dhimanayay, Cumar waa ka wareejiyey, shuurada kuma jirtid buy, waa ka reebay. Abubakar Sidiiq asagoo Talxa jooga oo ilmo adeer ay yihiin oo Taymiin ay yihiin oo Nebi Maxamed raalli uu ka ahaa Talxa ibnu Cubaydillaahi oo casharatu mubashiriin uu ku jiro, muusan dhihin adeerkii baan xilka u dhiibayo qatara, aa ka wareejiyey asaguna. Haulaa khulafaa raashidiin, sheekh, nin waliba in adeerkii meesha ka wareejiyey. Laakiin nin kale muxuu ku soo riixay? Nin kaleba rag kalu keenay wey. Ayib, nin walba rag kale oo maxaa la hawshaa u qalma ayuu nin walba xilka iyo maamulka u dhiibay wey. Ayib, marka Talxat ibnu Cubaydillaah dee dagaalkii Uxud waad garanaysaa, gacan baa ku qallashay, waa cadar uu muujiyey wey. Ilaa markii maalintay Cumar ismurmeen buu wuxuu yidhi: "Niyow, saad maalintii Uxud aad nebiga u difaacday oo wacdaraha u muujisay, waxaa weeye sankaa taagaysaa inaadna dartartaabad ku dhowdahayba. Maalintaasaa wuxuu inta Nebi Maxamed kuu duceeyey oo malaa'igtu kuu gargaartay oo waxaan la argoo la maqal aad dhigtay, yaad wuxuu kabacdi annaga waxaa rabtaa inaad dardarto. Niyow, xoogaa hoos hawsha u dhig wey." Marka nin noocaasa Oo qatara waa Talxat bnu Cubaydillaahi radi Allahu canhu, casharatu mubashiriin ka mid a ayuu ahaa wayra Quraysh oo Tayma. Wuxuu Talxat bnu Cubaydillahi maqlay radi Allahu canhu oo yaquulu dhahaya: jaa'a waxaa yimid rajulun baa yimid weeye. Fitnadii da saxaabada maxaa la dhex martay uuna maxaa la ku shahiiday radi Allahu canhu. Jaa'a waxaa yimid rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli llahi sal rasuulka ilaahi buu u yimid weeye, min ahli Najdi, Najdina ka yimid weeye. Ninkaa asagaa way isku hayaan xufaad iyo culummadu magaciisa midku yahay bay isku hayaan. Qurdub iyo kayrkiis waxay maxaa la jasmiyaan inuu yahay nin la yidhahdo Dimaam ibnu Saclaba inuu yahay ayay bay jasmiyaan wey, laakiin xaafidkii rag kale waa ka niqaashaan wey, way ka niqaashaan. Ayib, sidaas haatee ninkaasaa yimid. Jaa rajul, nin baa yimid, ilaa rasuuli llahi sal slam, ilahi buu u yimid wey, min ahli Najd kaale. Najd waxaa la yidhahdaa dhulka hadda ay ku taalla Riyaad, dhulka Riyaad iyo Qasiim iyo Cunayse iyo mantiqada iyadoo kore oo xagga xigtaa markii Madiine la joogo bariga xigta oo Riyaad ay ku taalo, dhulkaas waxaa la yidhahdaa Najd la yidhahdaa. Magaalada Madiinana iyo hadda Riyaadna aad bay u kala fog yihiin wey, aad bay u kala fog yihiin, 800 iyo wax noocaas isu jiraan baa malaynaya. Ninkaasu min ahli Najdiha yimid weeye. Saa'ira ra'si, madaxiisu saa'ira maxaa la yidhaha, madaxu oo bulbul uu leeyaho, timuhu ay taagan yihiin wey. Nin madaxiisu taagtaagan yahay oon madaxu shanlaysnayn oo timuhu aysan isku hagaagsanayn buu ahaa wey. Marka saa'ira markii la yidhaahdo oo ra'da la kordhigo, wuxuu noqonayaa in la xaaleeyo. Jaaa rajulu, nin baa yimid weeye, min ahli Najdi, dhulka Najdina waa dhulka sare waay asal ahaan la Najd waa dhulka sare oo taagga ah ayaa la yidhahdaa wey. Ayib, dhulka ka sarreeya maxaa la yidhaahdaa, sahalka iyo Tihaame iyona waa dhulka deexda oo dooxada ayaa la yidhahdaa. Marka ninkaasoo haa'ira ra'si, marka waa in la xaaleeyo xaala kownihi haa'ira ra'si, madaxiisu oo maxaa la yidhaha bulbul uu leeyahay oo kacsan yahay, uusan shanlaysnayn oo timuhu taagtaagan yihiin ayaa yimid wey. Ayib, haddii la yidhahdo laakiin haa'iru ra'si oo la godo, sifay noqonaysaa, ninka in laga sifeeyay noqonaysaa. Ayib, sifada iyo dee xaaladuna waa kala duwan yihiin. Alxaalatu acamu min asifa. Maxaa la xaaladda waxaa gedahaya, hoosgelahaya sifadii iyo nactigii iyo khabarkii iyo waxaaso dhan baa hoosgelahayo, hoosgelahaya. Midda kale, sifadu waa wax qofka laasima, xaaladuna waxaa weeye takuunu mutanaqila wa gayr mutanaqila, waa badan tahay, laakiin xali xaalado badan bay. Xaaladu waxaa weeye waxay kutusaysaa saaxib alxaala iyo hay'adiisa, laakiin sifadu waa ka duwan. Oo tusaalahaan haddii la hadda jaaa Zaydun xaafidun, haddii la yidhaahdo xaafidun, waa nin xaafida, sifadiisa iyo dhaqankiisa waxay tahay inuu xaafid qur-aanka xifdisan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo jaaa Zaydun xaafidan, haddii la yidhaahdo, wuxuu yimid weeye xaala kownihi hadda uu xifdisan yahay, laakiin saacad ka hor inuu xifdisanaa, inuu sii xifdisanaan doono ma naqaan wey. Waxaa laga yaba hadda xoogaa inuu isku kaana soo duduway, hadda suuradda inuu xoogaa soo xifdiyaa laga yaaba. Haddii xaala wey, laakiin sifa hadday tahay wey jaa xaafidun wey, waa kala duwan yihiin wey. Ayib, marka yusmacu ninkaa waxaa la maqlahayey weeye dawiyu sawtihi, sawdkiisa waxaa la maqlahayey weeye, qablankiisa iyo maxaa la daryankiisa ayaa la maqlahayey wey. Yusmac waxaa la maqlayo, saxaabadu ay maqli, ninkaa markuu soo socday waxaa la maqlayay dawiyu sawtihi wey, sawdkiisa maxaa la yidhaahdaa daryaanka ka yeerahayo iyo huunka ka yeerahaya ayaa la maqlahayey wey. Ayib, walaa yufqahu, lamana fahmayn weeye oo lama garanayn maa yaquulu, wuxuu odhanhayo wey. Nin macnaha halkaa ka soo buuqahayo oo ka soo gurxamahayo oo ka soo demdemle ayuu ahaa. Walaa yufqahu maa yaquulu, maxaa la yidhaha uu odhanayo lama fahmay, cid fahmaysa ma jirin. Xataa intii dana uu soo dhawaaday wey, xataa intii dana uu soo dhawaaday, nebigu u soo dhawaaday, saxaabada dadkiibu u yimid wey, dadkiibu soo dhexgalay, kor baa laga maqlayay. Markuu soo dhawaaday nebiga alay slam buu u soo dhawaaday, xataa dana nebiga alay slam u soo dhawaaday, saxaabada u soo dhawaaday. Faidaa huwa, markiiba markuu yimidba hawshii iyo dantii u lahaabuu maxaa la yidhaha horay ka bilaabay, kuma mashquulin hawlo kale, biyo isiiya iyo timir isiiya iyo maxaa la yidhaha marti sooro iyo midna ma dhihin wey. Macnaheedu intaa waxay kutusaysaa qofka ahlu xaajada oo caaqilkaa waxaa la rabaa horta dantuu u yimid marka hore inuu ka go'aan gaaro, wax kale intaadan ku mashquulin. Magaaladan dan haddaad u timid, dantaada waa inaad qabsato wey. Dantu waa muhiim wey, ila naftu meelay gaari doonta Ilaahay baa og. Ujeeddada danta u timid, khaasatan hadday masaa'il diiniya tahay, waxaa wey oo inaad ku camal fasho, waxaa la rabaa inaad go'aan ka gaarto wey. Faidaa huwa yas'alu, waaba isagoo weydiinaya markiiba wax kale asagoon ku mashquulin, can ilislaami, islaamku nebiga alayh sala slam weydiiyo. Nebiga alay slam islaamku weydiiyo, wuxuu yidhi: "Bal islaamka iga warramo." Marka islaamka uu weydiinayo laba tafsiirba waa dhici kartaa. Tafsiir waxaa weeye inuu rabo inuu ogaado maa huwa xaqiiqatu lislaam, islaam horta maxaa la yidhaahdaa, shayga islaam yaa muxuu yahay, taa waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inuu ka wado shaygu weydiinayo uu yahay sharaa'ic islaam wa waajibaatihi wa faraa'idihi wey, taasaana saxiixa wey. Leanna waxaa ka muuqata ninkaanu inuu nin muslim ahaa oo shahaadateynka horay u qiray.
Isagoo carradiisaa jooga intuu shahaataynka qoro tawxiidku gaaray kabacdi alab alcilmi inuu u yimid ayaa ka muuqata wey. Ayb, marka can islaam, marka sharaa'icdii iyo faraa'idii iyo arkaantii ayuu hadda weydiinaya wey. Taas macnahaas dambaa macna xoog badan wey. Faqaala wuxuu yidhi wey rasuulu llahi sal rsulka ilahi baa wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi waleyla. Midka maxaa la yihahda ugu horreeya u sheegay nabigu waxaa weeye khamsu salawaatin wey, shan salaadood, fi lyowmi waleyla weeye. Shan salaadood ayaa waxaa lagaa rabaa filyowmi maalintii iyo waleylati habeenkii lagaa rabaa. Shan salaadood oo waajiba oo ku qaydan khamsu salawaatin faqad lama odhan. Maxaa la yidhi? Khamsu salawaatin xaala kowniha muqayadatan, ay ku qaydantahay oo ku dabran tahay fi lyowmi waleyla wey. Sanadna lagama hadlaayo, usbuucna lagama hadlayo. Maxaa laga hadlayaa? Fi lyowmi waleyla baa laga hadlaya. Ayb, faqaala wuxuu yihi: hal calaya gayruhaa? Salaad kale oo laygu leeyahay ma jirtaa? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: la, salaad kale laguma le wey. Laa calayka gayruhaa min asalawaati fi lyowmi waleyla, salaad kale lagugu leeyahay ma jirto, ilaa an tatawaca, tatawuc iyo sunno inaad la timaado moogiye. Sunno iyo diintanaw iyo naafilo iyo allow dhawaasho inaad la timaado moogiye, maxaa le wax kale laguma laha wey. Ayib, ta'da oo la shido maxaa waa la shidi karaa. Saal markii hore laba taa bay tatawaca bay ahayd. Xuruuful maxaa isticlaa iyo taa iftacal hadday kulmaan oo la isku idqaamaa. Marka marna shidka waa la iska gooyaa, marna waa la iska maray. Hadda waa naga go-an yahay annaga. Marka wawda basaa shidan, laakiin marna wawda iyo ta'da la shidaa, marna wawda basaa la shidaa. Nebigu marka alay slam wuxuu ku yidhi: laa, salaad kale laguma leh, ilaa an tatawaca, inaad tatawuc iyo sunno iyo naafilo aad la timaado iyo khayr kororsi ma ahane, salaad kale oo waajiba filyowm waleyla lagugu leeyahay ma jirto. Qaala wuxuu yidhi rasuulu lahi, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: wa siyaamu ramadaan. Hawsh baa la sii wadaa, waxaa loo tirinaya waajibaadka loo tirinaya. Wa siyaamu ramadaana, bisha ramadaan ood soontana iyana waa lagugu leeyahay. Iyana waxay ka mid tahay islaamkay ka mid tahay, iyana waa rukni min arkaan islaam wey. Iyana inaad soonto bisha iyadaa ramadaan ayaa lagaa rabaa. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruhu? Ramadaanka waxaan ahayn ma laygu leeyahay wey? Hal calaya hayruhu? Ramadaanka waxaan ahayn oo soon kale oo waajib uga miyaa jira? Nabigu alay sala slam wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu alay slam: la, laa siyaaman hayruhu way calayka wey. Siyaam kaloo laguu leeyahay ma jiro oo waajib kugu awey. Al'aan wey hadda waxa laga hadlaya la soco. Hadda waxa marka laga wada hadlayo, ilaa an tatawaca, inaad maxaa leeyahay sunno aad la timaada moogiye, soon kale laguguma le wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu Talxat ibn Cubaydillaahi baa wuxuu yidhi, ibnu Cusmaan baa wuxuu yidhi: wadakara, wuu sheegay weeye nebigu calayh isalaatu wasalaam, lahu rajulkii uu yihi, wadakara lahu rajulkii baa rasul lah sal rasulka wuxuu u sheegay weeye azakaata, sakadayna waa u sheegay wey. Markii salaadii khams salawaat fi lyowm waleyla loo sheegay, siyaamkiina loo sheegay, wadakara lahu, ninkii baa nebigu alay slat slam wuxuu u sheegay xusuusiyey azakaata, sakadiina waa xusuusiyey wey, sakadiina waa loo sheegay. Qaala wuxuu yihi: hal calaya hayruhaa? Mid kale miyaa laygu leeyahay? Sako kale iyo maal kale oo waajib uga ah ma jiraa wey? Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, sako kaloo waajiba kuga ah calayka dushaada ma jirta weeye, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato oo sadaqaysato oo khayr aad samayso moogiye, wax kaloo waajib kuga oo zakaa ma jirto maalkaa ku waajibayo. Qaala wuxuu yihi Talxat bnu Cubaydillah: faadbara arajulu, ninkii waa jeestay wey. Faadbara, kelimatu adbara waxay cagsi u tahay aqbala wey. Markii hore waa yimid, haddana hee adbara, waa jeestay wey. Marka aqbala iyo adbara ayay maxaa la yihahdaa cagsi isu awey. Ayib, marka bimacnaa wallaa wey, wallaa wadahaba bila macno tahay adbara wey. Ayib, wadaadada Soomaalidu laakiin mararka qaar waxay dhahaan waa dubur jeedi, laakiin tafsiirka daqiiq ma aha, tafsiirka daqiiq ma aha. Waxaa ka fiican wallaa bay la macno tahay. Wallaana waxa wey qofku markuu jeesto wey, qofku markuu jeesto dhabarka maxaa la ku tuso ayaa waxaa la yidhahdaa walla. Sidaa daraaddeed Qur'anka waxaa ku timid: falamaa ra'aaha tahtazu kaannaha jaanun wallaa mudbira walam yucaqib yaa Muusa. Marka maxay tahay walla? Waa jeestay baa la yidhi, xaala kowni hee mudbiran waa la xaalaya. Hadda u fiirso, maxay tahay marka hadda midaan xaala maxay noqonaysaa? Xaala waxay noqonaysaa mu'akada, leanna maxay adkaynaysaa? Walla iyo adbar waa isku macnaa wey, isku macnaha wey. Marka waa jeestay macnaha aqbala iyo adbara yaa isu cagsiya. Marka tafsiirkaas maxaa la wadaadada qaarkood ay maraan Soomaalida ay ku laqbeeyaan uu dubur jeediyo xoogaa daqiiq ma. Si kasta ahaatee, faadbara arajul, ninkii waa jeestay wey. Walla, ninkii waa jeestay wey. Wa huwa yaquulu, asagoo odhanahaya: wallaahi Allaan ku dhaartaye, ciduna ma dhaartan. Fiirta, hawshiisiibuu weydiiyey, islaamkii weydiiyey, cilmigiisiibuu qaatay, hee isla markiiba hee buraashadiisii biyeystayba. Waa nin geel iyo ari meelu daaqayaan, xoola ka fakanahayaan, markiiba horu raba inu ka dhaqaaqo. Faadbara rajul Wa huwa yaquulu, asagoo odhanaya: "Wallaahi Allaan ku dhaartay." Ciduma dhaarsan, laakiin muxuu dhaaranaya? Waxa uu ku dhaaranayo horeyna waa u soo marnaye yaa muhiima wey. Horey baa marka nebigu alay sl inuu dhaartay waan soo marnay, saxaabaduna saas kale. Waa shay markuu muhiim yahay, iyadoon ciduna ku dhaarsan ayaad dhaaranaysaa wey. "Wallaahi Allaan ku dhaartay," buu yidhi, "laa aziidu, kordhin maayo oo ka badin maayo, calaa haada, calaa madkuuraat." Nebigu wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo min asalaati, maxaa la yidhahdaa, wasiyaami wazakaati ahee, waxba ku kordhin maayo, wax kale ku dari maayo, intaydaas aan ku qabsanaya, wax kale kuma saarna soo layma dhihin, intaa waxba ku dari maayo, walaa anqusu, waxna ka nuqsaamin maayo. Ballanka waxaad igu ogtahay, wixii Nebi Maxamedow, inaan ku dhinto intaa ayadaa waa inaan ku dhego oo ku yoto'o oon gowsaha iyo gacmaha ku qabsado, waxna aanan ka kordhin, waxna aanan ka nusqaamin, Ilahay inaan kula kulmo. Hawl adag buu ku dhaartay, go'aan buu qaatay. Qaala rasuulu lahi sal slm ilahi wuxuu yidhi: "Aflaxa," waa liibaanay wey, nabe waa liibaanay wey. Aflaxa, waa liibaano, waa guulaystay weeye. Goorma? In sadaqa, run hadduu sheego wey. Sida ay tahay hadduu ugu dhego oo faraa'iddiiyo waajibaadka loo sheegana saa uu xifdiyo oo ula yimaado, waxna uusan ka dhimin oo salaad ka tegin oo soon ka tegin oo zakada xaqa loogu leeyahay uu dhiibo, ninkaas waa baramoosay waana aflaxay. Maxaa le falaaxana maxaa ka dhalanaya? Inuu janno ku gala dee. Falaaxa maxaana meesha ugu dambaysa waxaa weeye xaya cala alfalaax, waxaa weeye jannu ku galahayaa wey. Ninka marka hawshaas looga markhaati kac. Marka aflaxa, wuu liibaanay oo waa guulaysto, waa baramoosay weeye. Waxaa la yidhahdaa in sadaqa, hadduu run sheego xagga ictiqaadka iyo islaamka, hadduu run ka sheego ousan munaafiq ahayn, hadduu maxaa la yidhaha cibaadaadka sidaa uu sheego ugu dhagahayo, uusan waxna ka nusqaamin waxna ka siiyan ay tahay, ninkaa waa guulaystay wey. Xadiiska marka waa xadiis aad muhiim u ah. Ayib, Bukhaarina hadda wuxuu u daliilsanahayo maxalushaahidku ka leeyahay waxaa weeye azakaat, wadakara lahu azakaat, zakadu inuu sheegay zakadu inay ka mid tahay min alislaam, liannahu waxaa lagu soo yidhi faidaa huwa yas'alu can alislaam baa la soo yidhi, halkaana waxaa lagu yidhi wadakara lahu azakaat, zakadii buu sheegay. Marka waa maxalushaahidku bannaanku yaallaa wey. Ayib, xadiiskan marka asaga ah fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah in loo yahay alab alcilmi, oo ninka asaga waad ujeedaa hadda waxaa jaaa rajul ilaa rasul lah sal min ahli Najdi. Najd hadda 800 kilomitr dhul sare, 500 kilomitr ay waxa jiru ka yimid wey, dhul fog ayuu cilmi ka soo dalbay isagoo raadinaya inuu shareecada barto. Marka qofka muslimkaa inuu diintiisa weydiiyo oo meesha culimmadu joogto iyo manbacu cilmigu uu joogo inuu tago oo u qasdo oo mararka qaarkood xoolihiisa iyo dantiisa muhiimka uu ka soo tago baa laga qaadanaya. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa oo maxaa la yidhaahdaa xadiiskan ku jirta asagana sidoo kale in dee su'aasha faidaa huwa yas'alu, macnaha inuu maxaa la markiiba aad su'aashii dantii aad u timid iyo masaa'ishii muhiimka ahayd inaad weydiiso. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan dadka ahlulcilmiga qofku u yimaado wax weydiiya waxa ay ku dhaamaan ayaguna oo dee culamada muslimiinta laga hadlayaa inay maxaa la yidhaahdaa u fadwoodaan wey. Hadday fardu cayn ku tahay, hadday fardu kifaaya ku tahayna ayaduna waa baab kale wey. Ayib, kabacdi waxaa xadiiskan laga qaadanaya asagana masaa'isha markii laguu sheego oo wax laguu sharxo, hadduu ishkaalaad jiro, haddii aad wax fahmi weydo, inaad su'aal ku celiso cidda kuu fadwoonaysa wax kuu sheegaysa. Sababt maxay tahay? Ninkan wuxuu yihi hal calaya hayruha. Mar walba marka wax loo sheego istisaar buu la imaanayo, wuxuu dhahay wax kale ma laygu leeyi, howlo kale miyaa layga rabaa? Markaasaa loo caddaynayo. Marka wixii ishkaal kaa galo waa inaad ayagana aad caddayso wey. Ayib, waxaa kale xadiiskan laga qaadanaya khamsu salawaati fi lyowm waleyl buu nabigu alay slam ku sheegay. Khamsu salawaati fi lyowm waleyl ayuu nabigu ku sheegay. Waxaa marka su'aasha u baahan in la isweydiiye ay tahay salaadaha kale ka waran, salaadaha kale, leanno salaado kalea jira wey oo waajiba ayaa jira. Ayib, horta intaana salaadaha u gudbin, waxaa meeshan hadda ka muuqata tawxiidkii lama sheegin. Hadda salaad baa laga bilaabay, islaamka shahaatayn lama sheegin. Taa macnaheed waxay culummadu ku xambaareen inuu ninkaanu muslim horay u ahaa oo tawxiidka hore u sugan, shahaataynka uu qiray wey. Taa ishkaalka waa laga badbaaday wey. Ayib, ishkaalka markii laga gudbo waxaa kuu soo haray cibaadaad badan oo halkan lagu sheegin baa ka mid a. Tusaale waxaa ka mid a salaada waxaa leeyahay khamsu salawaati fi lyowmi waleyla, salaadihii faradka ahaa oo kale meeyo wey. Salaaddii jumcado away, maxaa la yidhaha salaatu ljanaasa, ila kuwaas waa la isla ogol yahay wey. Salaatu ljumca waa la isla ogol yahay inay farad tahay cala alacyaan, ragga maxaa la yidhaha muqiimiinta min arijaal almuqiimiina, maxaa la inay maxaa faradka waa la isla ogol yahay. Janaasada waxaa la isla ogol yahay inuu fardulkifaaya inay tahay. Allahuma markii laga soo reebo bacdulmaalikiya ayaa waxay dhaheen waa sunno, laakiin Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Xanafiya iyo Maalikiyada qaybo ka mida barkood waxay qabaan inay tahay fardulkifaa'i sida saxiixa dee adiladuna kutusaysa weeye, in haddii dadka qaar u qumaan farad maxaa le u dhacaayo, haddii aan loo qumin la dambaabayo. Salaadaha marka ayaga aw, salaadaha ayaga ciideynka aw, salaad haddii qof ku nadro xaggee aado? Salaad aad ku nadarto tusaalaha inaad tukato xaggee aaday? Khusuufki iyo kusuufki xaggee? Ila dad baa qaba salaada inay farad yihiin, xaggee aaday? Jawaabaha ugu fiican oo laga bixiyo waxaa weeye in la yidhaahdo waxay ahayd Salaadahaas intaan la farad yeelin, lanno ninkan markuu imaanayo waxaa laga niqaashaya goormay ahayd. Waxaa la leeyahay sanadkii shanaad, sanadkii lixaad meelahaas inay ahayd, sanadkii shanaad, sanadkii lixaad meelahaas inay tahay baa laga hadlaya. Taa hadday marka macnaheedu yahay, waxay noqonaysaa salaadaha marka ayaga ah lama farad yeelin ayay noqonaysaa. Salaadaha aan la farad yeelin ayay noqonayaan. Saas jawaabtaas waa jawaab sax. Ayib, jawaab kalaa jirto taa ka sii, maxaa la yidhaahdaa, ka hoosaysa, oo maxay tahay? Ninkan wuxuu ahaa nin reer baadiya oo xoolo raacata guuraaya bu. Sidaa daraaddeed janaazo iyo salaatulciideyn iyo salaatul, maxaa la yidhahdaa, jumca midna kuma waajibayno, looma sheegin. Salaatu janaasa waxa laga hadaa qof dhinto sabab bay ku waajibaya, laakiin salaatu ciidayn iyo salaatu jumca midna looma sheegin. Jawaabtaasna ahlucilmigu waa bixiyaan, khaasatan ragga qaba salaatu ciidayn iyo salaatu jumca inay fardu cayn tahay, cayni tahay ama fardu kifaaya tahay, way bixiyaan. Ayib, marka xadiiskan isaga looma daliilsan karo inaysan ahayn salaatuljumca iyo salaatulciideyn iyo wax alla wax salaadoo kaloo ka soo hartay oo dhan inaysan waajib ahayn looma daliilsan karo. Laa waajib alcayni walaa waajib alhee kifaa'i midna looma daliilsan karo. Sidoo kale xadiiskan waxaa ku jirta oo, maxaa la yidhaahdaa, aan lagu sheegin xajki, laguma sheegin. Hadda xaj meesha laguma sheegin, asna waad aragtaa. Xajka xaggee ka baxay wey? Xajka jawaabta laga bixiyo waxaa weye, asaga waxaa leeyahay sanadkii sagaalaad ayaa la fard yeelay wey. Sidaa daraaddeed marka salaatu ljanaasa iyo salaatu jumca iyo salaatu lciideyn iyo xaj iyo hawlaha la fard yeelayba maba ahaba. Wixii markaa farad ahaa oo jiray baa loo dhiibay wey, saxaabiga loo dhiibay oo la baray wey. Markas hawlaha ayagaa maba laga hadlin, markaana farad mahayn, mana jirin, ama xaj ha noqoto ama, maxaa la jumca ha noqoto ama keyrkood ha noqotee, lagamaba hadlin bu. Taas macnaha marka waa jawaab saxiixa oo ahlulcilmigu ay ka bixiyeen, jawaab saxiixa ahlucilmigu ay ka bixiyeen wey. Ayib, sidaa daraaddeed marka tawxiidku laguma sheegin. Tawxiidku marka waajib waa, uma deliisan karti. Waxaa lagu sheegin xajkii, uma deliisan karti, xajku waajib ma aha, xadiiskan uma deliisan kartid maadaama xajka lagu sheegin, xajku waajib ma, uma deliisan kartid. Sidoo kale jumcadu waajib ma, uma deliisan kartid, leannu xadiiska laguma sheegin, uma deliisan kartid. Sidoo kale uma deliisan kartid salaatu ciidayn waajib ma aha, leannu xadiiskan lagu sheegin, uma deliisan kartid. Uma deliisan kartid salaatu janaasa waajib ma aha, xadiiskan ile laguma sheegin. Waxaasoo dhan aan sheegnay iyo kayrkood, maxaa la witirku ma waajiba? Ila culumaa qaba. Kusuufku ma waajiba? Khusuufku ma waajiba? Waxaasoo dhan culumaa qaba, xadiiskan uma daliilsan kartid. Waxaadan ugu daliilsan karin, jawaabta ugu yar oo lagu siinayo waxaa weeye hawlaha ayagaa markaa ma waajibin baa kugu filan. Waxaa kugu filan in lagu yidhaahdo ninkaana hawlahaas qaybo ka mid aysan ku waajibayn baaba jiray, nin reer guuraaya buu ahaa. Marka xadiiska hawlaha iyagaa oo dhan looma daliilsan karo wey, looma daliilsan karo. Ayib, haddaad tirahdo xadiiskan tusaalahan hadda xajka laguma sheegin, leeda maya walaala waad qaldantahay, xajka adilo kalaa sheegtay. Waxaa lagu leeyahay wakadalika hee salaatu lciideyn iyo jumca inay waajib tahana adilo kale walaala sheegtay. Haska dhib yarta markay adilada meel kale ka soo dhifato, ninka kale meel kale ka soo dhifanayaa. Taa macnaheedu waxaa weye xadiiskan iyo xadiis Cubaadata ibnu Saamid iyo xadiista la mid ah waxaa weeye looma deliilsan karo cibaadaadka oo salawaadka ah oon halka xadiiskan lagu sheegin, looma deliilsan karo. Limaada? Waan soo sheegnay hadda kor, waan ka soo hadalnay, khamsa salawaatin fi lyowmi waleyla baa lagu qayday wey. Qaydkaa marka inaad tuurto waa khata fi usuul fiqi. Inaad qaydkaa meesha ka tuurto waa khata. Maxaa laga hadlayaa? Jumcadu waxa weeye waa salaatun fi lusbuuc wey, salaatun fi lusbuuc wey, laa fi lyowm waleyla wey. Salaatu ciidaynku maxay tahay? Salaatun fi lcaam wey, waa sanadkii wey. Marka inaad halkan ku soo riixdo oo tira halkan u daliilsanaya waajibkan ku diidaya, maya, lama ogolo way. Salaadaha marka meelo kale ayaa adiladooda ku timid oo laga raadinaya, meel kale ayay adiladoodu ayay ku timid wey. Ayib, marka si, maxaa la yidhahda, marka aysan u noqonin adiladu, waxaa la rabaa oo muhiim ah in qofku markuu adilada iyo waxyaalahaas aad ku dhex jirto, waxaa la rabaa adilada iyadoo kulansan oo halka baab ku timid inaad xukun ka wada qaadato, hal xukun inaad ka wada qaadato. Axnaafta waxay galeen, tusaalaan rabaa inaynu si aad wax ugu fahantaan, axnaafta waxay galeen khalad weyn oo ku saabsan xagga salaada, sunankeeda, maxaa la yidhahda, waajibaadkeeda, aadaabteeda oo muhiim oo dhan bay ka tageen. Maxay ku daliilsay u qaldameen, ku qaldameen mataqaana? Hal xadiis. Muxuu yahay? Xadiisu musii salaatihi, xadiiskii ninkii salaadiisa halleeyey oo nebiga calayhi salam hortiisa ku tukadoo leeyay irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Sooma wada garanayno xadiiska asaga? Waxay dhaheen xukun kasta oon ku imaanin laysa min furuudi salaati wala min waajibaati salaa. Wax alla wixii xadiis Nebi Maxamed calayhi salaam uu ka hadlay oo salaad uga hadlay oo dhan waa tuureen. Waxay dhaheen xadiis kasta oo Nebi Maxamed salaad uga hadlay waan soo luqunjibaaraynaa, xadiiskana uga qilbaaraynaa. Markaasaa waxaa ka soo baxday masaa'il khatar oo badan waa ka soo baxday ku qaldameen. Marka hal xadiis intaad ku dhegto, waxaa weeye inaad xadiista kale aad tuurto ama adilada kala tuurto waa khatar. Adilada marka waxaa la rabaa hal meel intaad isugu keento, Marka iyadoo ku hor taalla inaad fiiriso oo xukun guud aad ka qaadataa la rabo, laakiin hal daliil maya, hal daliil lama ogola, ama aayad ha ahaado ama xadiis ha ahaadee, midna lama ogola. Ayib, ka socon. Ayib, marka xadiiskan waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka asaga ah wuxuu u markhaati kacay oo sheegay in, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka horey horta in, maxaa la masaa'isha muhiimka lagu dhaaran karo. Horena waa u soo marnay, horena waa u soo marnay masaa'isha muhiimka qofku ku dhaaran karo laga qaadanayo. Waxaa ugu dambaysa oo laga qaadanaya qofka muslimka ah haddii waajibaadka iyo furuudda sidaa ugu toosnaado kana ilaaliyo nawaaqidda, nawaaqidda ka ilaaliyo, inuu janno ku galayo. Wa bilmunaasaba waa muhiim, waxaan iloobay oo ilmaa, alxamdulillah hadda xusuustee, xadiiskan laguma sheegin manhiyaadkii. Lama dhihin zinadu waa xaaraam, lama dhihin khamradu waa xaaraam, lama dhihin dadka in la dilo waa xaaraam, lama dhihin kada waa xaaraam, waa xaaraam, xaaraam lama dhihin. Ma u daliilsan kartaa, ma u xujaysan kartaa waxaasoo dhan waa xalaal? Limaada? Xadiiskan laguma sheegin, ma dhihi kartaa? Haddaad tidhaahdo howlahaas xaaraan maaha liannu nebigu ninkaan uu sheegin, hee, hawl khataraad ku dhacaysa sheekh. Sidaa daraaddeed xadiiskan inta uu ka hadlay baad u daliilsan kartaa, laakiin wax ka baxsan laa nafyan walaa ihbaatan midna uma daliilsan kartid. Haddaad tidhaahdo masaa'il kalean u daliilsanaya xadiiskan, waxaa lagu war xadiiskan ka warran khamradu inay xaaraan tahay laguma sheegin, ninkaan looma sheegin. Zinadu inay xaaraan tahay looma sheegin, dadka in la dilay xaaraanta dhiiggoo la daya looma sheegin, waa bannaan yihiina ka warran. Markaad tidhahdo subxaana Allah, soo bannaanta, adilo kalaa taxriimisay, kana adilo kalaa sheegtaa lagu leeyahay. Marka adiladu waa socotaa, adiladu hal rugni ayagu waa socotaa. Tayib, marka in lagu galahayo furuudda iyo waajibaadka iyo arkaanta islaamka, qofku hadduu ka run sheego kuna dhego in janno lagu galahayo ayay ku tusaya sida nebigu alayhi salatu ninka asaga uu ugu markhaati kacay wey. Muxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, aan u soo noqono bal sharax. Wuxuu yidhi azakaatu, sheekh wuxuu yidhi azakaatu sakadii hiya sadaqatu lwaajibatu, waa sadaqa waajiba wey. Sakadu waa sadaqa waajiba oo qofka muslimka xoolihiisa ku waajibaysa wey. Ma asaga dimadiisay ku waajibaysaa, asagaa laga rabaa, mise xoolahay ku waajibaysaa? Qowlaan liahli lcilmi wey. Oo bimacnaa haddii la yidhaahda asagay ku waajibaysaa, waxaa weeye xoolaha haddii adoo saka ay kugu waajibtay aad dhimato ood godka gasho, hee, sakadii adigaa la dhintay, annagu saka bixin mayno, qoladan dhaxal kale wax sakaa nal kama rabo wey. Oo haddaan dhahno qofkay ku waajibaysaa maaliga. Haddii laakiin aan dhahna maya, sekadu xoolahay ku waajibaysaa, waxaan leenahay qofka dhintay asaga u taallaa, anagu geelaanaan fiirsanayna, sekadana siiya. Ninkaan dhintay maxaa naga quseeya, anu geelaan sekada ku leenahay. Marka sekadu xaggee ku waajibaysaa? Ma qofkay qabanaysaa, hee, mise waxay qabanaysaa maalka? Qowlaan liahli cilmi. Marka azakaatu maxaa leeyahay? Sadaqatun waa sadaqa iyo wax lala baxa weeye, alwaajibatu oo waajiba weeye, Ilahi subxana wa tacaala ummadda ku waajibiye weeye, say u noqoto waxaa weeye qofka muslimka ugu noqoto asagana dembi dhaaf iyo janno inuu ku galo, waxaa leeyahay xoolihiisana loogu ilaaliyo, dadka muslimiintaana ay wax ugu tarto oo meel uga soo baxdo wey. Ayib, meel uga soo baxdo wax ugu tarto ayaa saa loo yeelay wey. Laakiin haddii dee sekada waajibka ah ma ahane, hadda xadiiskan tusaale ahaan waa bilmunaasaba, hadda xadiiskan sekada basuu sheegay, ma u daliilsan karnaa oo ma dhihi karnaa xadiiskan sekaa lagu sheegay inay waajib tahay, ninkaana wax kale laguma labiyo, xoolaha xuquuq kale laguma ma loo daliilsan karaa? Laa yajuus. Xoolaha xuquuq aan sekada ahayn oo maalkaaga lagu leeyo ciiddaa ka badan baa jirta, xuquuq ciiddaa ka badan oo nafaqaadka zawjaadka iyo carruurta iyo waalidiin iyo maxaa leeyahay qaraabo iyo ehel intii kuu baahan oo gacantaadu ay gaari karta adiguna aad awooddo yaa kugu waajibaysa. Bal waxaa kugu waajibaysa haddii sekada iyo ay waxba tari waayaan oo abaaro ay dhacaan oo dabaylo dhacaan oo duufaan dhaco, gaajo majaaca ay dhacdo oo colaad dhacdo oo dhib u dhaco, Ilahay dhib naguma keene, waxaa la rabaa ganacsatadu xoolahooda inay bixiyaan, waajib wey. Hadday bixin waayaan oy ku bakhaylaan, hee, baab kaloo loola xisaabtamaa jira. Hadday gacmaha gadaal u gashtaan akoonnada xirtaan, hee, meel kaloo laga furaa jira, lakiin hadda baabkaa furi maayo caawa, isaga caawa ma furay. Ayib, muhiimadda waxay tahay marka xuquuq badan oo waajibaa jirta wey. Marka xadiiskan uma daliilsan karin, xadiiska asaga xadiiskan looma daliilsan karo wey. Ayib, oo dee xadiiskii maxaa la yidhahdaa marna la rafciyo marna maxaa la yidhahdaa mursalka ah oo ahaa fi lmaali xaqun siwa sakaa ayaa loo daliilsay, iyo aayaadka qur-aanka wa fii amwaalihim xaqun macluum, maalkooda waxaa ku sugan xal macluum, sakada laga wadaa iyo xuquuq kale inta waa soo galahayaan. Marka looma deliisan karo, looma deliisan karo. Almuhim, azaka waxa hiya sadaqatu lwaajiba wey. Qowluhu iyo raximah llahu tacaala Bukhaari uu yidhi min alislaam, islaamkay ka mid tahay wey, yacni min alislaam bay ka mid tahay wey, yacni min diin alislaam, diinta islamka zakadu ka mid tahay wey. Waddaliilu waxaa weeye inay diinta islaamka ka mid tahay waxaa weeye qowluhu tacaala wey, Ilahay qowlkiisa yidhi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu الsalaata wayu'tu الzakaa ayaa u daliila weeye. Wadalika diin alqayim, diintii toosnayd weeye. Hada huwa alislaam buu ku yidhi sheekhu, islaamku waa kaawo.
Lagu sheego waa kaa wey. Ilaahay subxana wa tacala keligiisoo la caabudo, diinta loo barax tiro, baadilka iyo maxaa shirkiga laga leexdo, salaadii lala yimaado, sakadii la bixiyo, diinta toosan waa taas wey. Hada huwa alislaam, addiinu huwa alislaam. Diinka lagu sheegahayo huwa alislaam wey. Ilaahay subxaana wa tacala aad u hoggaansanto, daacada iyo tawxiidkana aad ugu hoggaansanto wey. Diin lqayim weeye, diin lqayim, diintii toosnayd oo maxaa la yidhaahdaa toosnida badnayd oo istiqaamada lahayd wey. Fajacala alla wuxuu yeelay wey azakaata, sakadii wuxuu yeelay min diin lqayimati, diintii toosnayd inay ka mid tahay wey. Diinta toosan oo aadka u fiican oon qalloocsanayn waxaa ka mida weeye. Diin qalloocsan maaha. Diinulislaami maxaa la yidhaha maaha diin qalloocsan, waa diin toosan. Hadday toosan tahay xaggee kaa ridaysaa? Jannay dalaq ku siinaysaa. Saad u hayso oo ugu toosan tahay, hee adigu haddaadan ka bayrin jidka highwayga, hee jannu dalaq ku siinahayaa. Laakiin haddaad adigu ka booddo, hee oo ila jidka dhinacyadiisa waa la fadhiyaa. Maxaa fadhiya? Waxaa fadhiya ducaatun calaa abwaabi jahannama kuu yeeraysaa. Midba dhinac buu kaaga baaqahaya, war xagga u soo leexo, annaga noo imow. Midba xaggu fadhiya, midba xaggu fadhiya. Kuwa ayaga haddaad ajiibto, hee qadafuuka fi naar, naartay kugu tuurayaan, walciyaadu billah. Marka maxaa weeye diin ulqayim? Waxaa weye diintana way toosan tahay, waa diin mustaqiima, jannayna ku geynaysaa wey, jannay ku geynaysaa. Marka fajacala Allah wuxuu ka yeelay azakaata, wuxuu ka yeelay min diin ulqayimati buu ka yeelay, yacni addiin ulqayim, diintii toosnayd wey. Diin ulqayim, diintii toosnayd oo weliba fiicnayd wey. Almillatu alqayimatu, diintii fiicnayd weeye, macnaa diintii toosnayd, almustaqiimatu toosnayd wey. Almillatu diintii, alqayimatu toosnayd wey, almustaqiimatu toosnayd wey, aadka u toosnayd wey. Wazakaatu buu kuri sheekhu camalun, zakadu waa camal, waa hawl la qabto. Akoonkaad aadaysaa, geelaagii baad dhex maraysaa, qaalin baad ka soo qabanaysaa. Waxaa weeye masaakiintii haddaysan meesha xataa kula joogin, waxaa waajib ku ah bay ku leeyihiin ahlulcilmiga, culummada islaamku, intaad kaxayso meesha masaakiinta joogta inaad geyso. Meesha adigu geelaagu daaqahayo oo hawdkaa uu joogo oo degan tahay, masaakiin aad siisaba ma joogto. Geelley baa joogta, ariley baa joogta, lo'ley baa joogta, kuwa lagdamahayaa jooga. Masaakiinta xaggee joogaa? Tuulooyinka meelahaasi meel fog bay jiraan. Ma waxaad sugaysaa intay masaakiintu kuu imaanayaan? Maya, waajib bay kugu tahay, xuquuq lagu leeyahay weeye. Intaad sikale xoolaha ka soo qoto, marka waqtiga la gaaro, haddaan cid iyo dawlad kaa qaadaysa aysan jirood sugayso, intaad adigu hoggaanka ku riddo inaad kaxayso masaakiintu meesha joogta aad geyso, aad tiraa igala wareega aad tiraahdo, waajib bay kugu tahay. Marka waa camal iyo shaqa la qabanaya sakadu wey. Wazakaatu camalun wey. Wa xaqun maali wey, xaq maaliya wey, xaq lagugu leeyahay iyo waajib lagugu leeyahay oo maaliya weeye, oo dusha adiga kaa saaray, maalkaaga rabaa inaad ka bixiso wey. Fadalla waxay ku tustay weeye hawsha iyada ah calaa ana alacmaala, acmaasha la qabto oo badanka laga qabto iyo maxaa le wasadaqaati, sadaqaadka lala baxo, min aliimaani, iimaankii inay ka mid tahay wey. Arkaantii iimaanka oo alle loogu dhowaanahayey iyo sunanka inay ka mid tahay wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu ashaahidu, markhaatigu waxaa weye fi lxadiisi, xadiiskan markhaatiga ku jira waxaa weeye qowluhu weeye, nabigu maxaa le ninku uu yidhi, saxaabigu uu yidhi: laa aziidu calaa haada walaa anqusu. Ninkan asagaa u fiirso, wuxuu ku dhaartay intaa loo sheegay inuusan waxna ka kordhin, waxna ka nusqaaminayn. Laakiin su'aal baa u baahan inaan isweydiinno: arkaantii gadaal ka timid oo xajka ahayd iyo jihaad iyo wax alle, jihaadku horey waa u waajibay, hadda meeshan laguma sheegin. Tusaale ahaan jihaadku wuxuu waajibay, maraaxil buu soo maray, laakiin qaswatulbadar oo dhacday sanadkii labaad ayaa dhacday, la soco. Sanadka laga hadlay hadda waa sanadkii shanaad, sanadkii lixaad wey, meeshan laguma sheegin wey. Waxyaalaha ka mida islaamka iyo iimaanka waxaa ka mida, hee oo hadda meeshan lagu sheegin, waxaa ka mida khumuska. Janaasada hadda wuu soo wadaa ninka la yidhaha Imaam Bukhaari. Janaasada hadda wuxuu dhihi doonaa itibaacu janaasati min aliimaan. Hadda waa soo wadaa, waa tana baabka nagu xiga wey. Manhalkan laguma sheegin, la soco. Masaa-ishu say isu furfurayso waa inaad la socoto wey. Almuhim, ninkan marka hadduu yidhi waxba ku kordhin mahayo oo yimaadaan waajibaad, hee inuu aqbalo waajib bay ku tahay mise kuma aha? Waajib bay ku tahay wey. Wax alla wixii soo kordho oo gadaal ka yimaado oo furuud iyo waajibaad iyo arkaana inuu qaabilo waa qasab wey, diyaar buu u yahay wey. Laakiin hadda wuxuu ka hadlaya waxaa weeye laa aziidu walaa anqusu. Hee hadda waxa la ii sheegay oo faradka igu waajibka igu ah waxna ka kordhin maayo oo nawaafil iyo waxba ku dari maayo, hee oo arigaygiiyo geelaygaanba ka badin la'ahayba. Soo war cad maaha? Beertaydii, arigaygiiyo waxarahayga, nirgahaygaan ka badin la'ahay wey. Shanta waqti baan tukanaya, sekadana waa bixin marka igu waajib, soonkaygana waa tukan, waxba ku dari maayo, waxna ka nusqaamin maayo, ka tegi maayo. Intaa wuxuu ka hadlay. Laakiin hadday arkaan timaado, shuruud ay timaado, waajibaad ay yimaadaan, uu kordhinaya, taa iyada muran kama jiro. Marka ashaahidu fii qowlihi fi alxadiisi waxaa weeye qowluhu uu yidhi: laa aziidu calaa haada walaa anqusu, waxna ka siyaadin maayo, ka kordhin maayo, walaa anqus, waxna ka nuqsaamin maayo. Fadalla wuxuu ku tusay wey, taa macnaheedu waxay tahay acmaashu mar walbay kala badan tahay, iimaankii islaamka waa siyaadaya wey.
Mar kastoo acmaasha lagu kala hooseeyana ee iimaanka iyo islaamkaaga waa lagu kala hooseeya, waa nusqaamaya wey. Taas laga qaadanaya. Fadalla wuxuu ku tusay wey calaa ana aliimaana, iimaanka iyo Alla la rumeeyo ictiqaadku, yaziidu inuu kordho, wayanqusu inuu nuqsaamahayo. Islaamkaagii iyo iimaankaagii iyo taacaadkaagii inay nusqaamahayaan ayna kordhahayaan ayaa laga qaadanaya. Wa hada arajulu, ninkan asaga, jaa'a waa yimid wey, yas'alu isagoo weydiinahaya oo fadwo raadinaya, can diinihi, diintiisa wey. Wa hada arajul, ninkan waa yimid weeye, jaa waa yimid yas'al isagoo weydiinaya, can diinihi, diintiisa isagoo weydiinayo, dan kale uma imaanin, hanti xoolo kale ma raadinayn. Nebi Maxamedow, sadaqaadka wax iga sii ma dhihin, zaka isii ma dhihin, wax isii ma dhihin, diintiisa isagoo weydiinayo yimid. Muhtaman, isagoo ihtimaam iyo maxaa la yidhahdaa cinaayo siinaya, muhtaman hawshaasuu danaynaya oo maxaa la muhiimadiisu ahayd wey. Hawshaas maxaa la yidhahdaa ihtimaam iyo ujeedo buu siinahaya wey. Muhtaman bidaalika, maxaa la hawshaa isagoo ihtimaam siinahaya oo si macnaha yara gooniya u fiirinayo wey. Min baciidin, meel fog buuna ka yimid wey, lanno meeshuu jooga waa Xijaas, waa Madiina weeye. Meeshuu ka imaanahayana waa xagge? Waa Najdi wey. Najdi, Najdina hadda marka Xijaas ay joogto aad bay kaaga fog tahay wey. Meelaha xuduuddeeda ugu dhow baa waxaa laga yaabaa 600 kilomitr, maxaa la 500 kilomitr wax ka badan inaad ka gelaysaa laga yaabaa. Tayib, marka dhul fog ayuu ka yimid wey. Jaa'a waa yimid weeye ilaa rasuulillahi sal rsulka ilahi baa u yimid, qaadiman asagoo ka soo galay, min safarin, safar buu ka soo galay wey. Qaadiman asagoo ka soo galay oo ka yimid, min safarin, safar buu ka yimid weeye. Ashcatha, asagoo basaasan, asagoo kubkuboorro ah oo maxaa la yidhaha lugaha boor ku leh oo timaha maxaa la habaas leh oo boor leh ayuu nabiga alay slam u yimid qaadiman min safar, isagoo safar ka soo galay. Ashcatha, asagoo basaasan oo booraysan buu yimid weeye. Saa'ira ra'si, xaala kownihi saa'ira ra'si, madaxa iyo timuhu hee ay taagtaagan yihiin oo bulbul ay leeyihiin oo fidsan yihiin wey. Ayib, taa macnaheedu waxa weeye islaamku aadaabta uu timaha kaga hadlay waa aadaab muhiima wey. Nabigu alay slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: man kaana lahu shacrun falyuxsin. Haddii Ilaahay tima ku siiyo oodan allow xiir iyo bidaar aysan ku gelin, hee timaha inaad hagaajisaa la rabaa. Gar haddaad leedahay iyo tima haddaad leedahay, intaa Ilaahay ku siiye waxaa la rabaa hee inaad hagaajiso oo qurxiso oo xini mariso oo cilaan mariso oo saliid mariso oo saabuun ku dhaw, shaambo ku dhaw, hagaajisaa la rabaa. Islaamku maaha islaam wasakheed, maaha islaam ruhbaaniyad, islaam maa la yidhaha injir maaha islaamku. Islaamku waa nadiif wey, dhaahiran wa baatinan. Qofka muslimkaa nadiif u noqdaa la rabaa wey. Marka hadda ninkan saa'ir ra'si lagu leeyahay haw qaadani inay tahay hawl iska dhaqanoo saas haw qaadani. Waxaa la rabaa timaha haddii Ilaahay ku siiyo inaad hagaajiso oo qurxiso oo nadiifiso ayaa la rabaa wey. Saasaa la rabaa wey. Ayib, waayahan annaga waxaan ugu batay dhallinyarada timaha inay jeegada xiirtaan, waana musiibo wey. Jeega xiirasho oo gaalo looga daynaya waayahan ugu bartay, balaayo soo korortay wey. Laakiin maxaa la rabaa oo fiican? Timaha haddaa rabta iyo maxaa leeyahay sidoo kale rasto. Rasto wax la yidhaahdo, rasto, hebel rasto baa lagu leeyahay. Rasto, rasto maxay tahay? Rasta maxaa leeyahay? Bob Marley iyo balaayaa samaysay iyo maxaa la yidhaahdaa yaa sameeyey, maxaa leeyahay Jamaican miyuu ahaa? Xayla Salaasa markuu tago Jamaican intuu tegay baa la oon roob ka diin, maxaa la yidhaahdaa, muddo dheer ayaa Xayla Salaasa booqda boqorka Etoobiya. Markaasaa roob ooda goosta, markaasay waxay dhaheen Xayla Salaasay caabudeen, timahana saasay ka dhigteen wey Bob Marley. Marka maxaa aniga Bob Marley isu kaana keenay iyo rasta maxaa isu kaana keenay? South Africa hadda kor waxaa ka dhacday, nin baa joogay Soomaaliya oo rasta ah, timaha daystay oo rastaa la oran jiray, magaciisa dhan bel rastaa loo yaqaanaa, salaadda ma tukado. Maalintii dambe ayaa shil buu gala, shilkiibu ku dhintay, shilkiibu ku dhintay. Weliba shilka waxaa la socday dad badan bay ahayn, dad toddoba iyo sideed meelahaas ay ahayn. Waxaan malaynaa afar shan qof reer Balaxa way ahayn, afar shan qof reer Balaxa way ahayn. Shilkii ku dhinteen. Ayib, shilki markuu dhintay anigu meesha ma joogin, magaalada magaalo kale jooga. Inta laysoo wacay baa la ninkii shilkaasaa dhacay, dadkaasaa dhintay, ninkaasoo rastaa ku jiray, waxaan rabnaa in janaase lagu tukado oo timahana aan ka xirno. Sheekhu, waxaa lagaaga rabaa fadwo, maxaa xal ah? Timihina inaan ka xirnaan rastada ahaa suusan Ilahay ula hortegin, hee salaadna inaan masaajid gelino ku tukannaan rabnaa. Waxaan ku yidhi ninkii markuu noolaa salaadda, anigu waan la hadla shakhsiyan, waxaan ku yidhi waxaan waa dhaqan gaalo. Si shakhsiyan aan ula hadla, waxaan waa dhaqan gaalo. Weliba aniga ninka wadaad kale Cabdisamad la hadalnay, si gooni intaan ugu yarnaan la hadlnay, waan waaninay, Ilahay ka cabsan ku nidhi, wuu naga diiday. Waxaan ku yidhi ninkii asagoo nool oo 20 jira rastada la baxay oo timaha daystay oo Bob Marley sawirkiisa shafka ugu dheganaa oo masaajidka inuu gala naga diiday, inaad tidhaahdaan markuu dhintay baan annagu gelinaynaa, hawshaa yeeli mayno, masaajideennaduna ma geydo, suurtagalna ma aha. Ninkaa asagaa marka timihiisiina la teg, rasadiisi la teg, isagoo rastaa waaba dhintay, baa akharu jiraa, masaajidana la gelin maaye, hee qubuuraha meeshaad geenaysaa idinka ini taallaawo. Meel adag baan u istaagnay wey. Kuwo badan oo asaga saaxiibadiisa ahaa oo rasta rasta la oran jiray way kala carareen, timihii bay iska xiireen, salaaddii hore maxaa uga carareen wey.
Markii la wadaadkii maxaa la ninkii maxaa rasta waa lagu dhajiyey, salaad lagu tukadana waa la diiday, halkaasaa lagu tuuray markii la yiri, way argagaxeen. Marka qaarkood meel adag waxaa Zambia iyadana waxaa ka dhacday nin isaguna taariku salaad ahaa yaa waxaa la masaajidka hala tujiyo, magaalada Lusaka hala tujiyo oo salaada lagu tukado. Wadaadadii iyo raggi jooga iyo waa diiday. Waxay dhaheen ninka halkan masaajidka ag fadhin jira ku qayili jiray oo nin jiro orday idinku maxaa soo foorfoorsadan oran jiray hadda masaajidka soo gelay, wallahi inaan la yeelin diin. Kuwa badan oo taariku salaada markii weliba marka waxay ka niqaasheen qubuuraha muslimiinta lama geynayo. Doodii markay adkaatay lagu kala tegay, aduu ninkii meesha waa la aasay, qubuuraha idinka idin taallaa, laakiin masaajidii waa loo diiday. Kuwa badan oo la qayili jiray hee masaajidka isku soo xareeyeen wey. Ilaa Lusaaka laga waayay nin taariku salaada. War dadka waxaa la rabaa mararka qaarkood meel adag in loo istaago, meel adag in loo istaago ayay rabaan. Almuhim, timaha marka waxaa la rabaa in la hagaajiyo, laakiin hagaajintooda waa inay noqoto dhaqan islaamka waafaqsan ayaa la rabaa. Dhallinyaradu marka rastada waa inay joojiyaan, jaga xirashada waa inay joojiyaan, balaayada waa inay iska daayaan. Laakiin timaha ma la daysan karaa? Haa, timaha waa la daysan karaa. Timaha daysta, maxaa leeyahay, cajamnimada iyo baladan iyo timahan la murgaxaayo ta iska daysaan, daystoo garbaha inay joogeen, laakiin saliid iyo maxaa leeyahay barafuun iyo heer sare catar ka buuxiya, heer sarena ha noqdeen wey. Niman carbeed oo qureesha maxaa leeyahay timan dheer dheer caradiina mara wey, laakiin naga daaya rastada, rastadii balaayada naga daaya. Ayib, ka soco. Muxuu yidhi marka ninka asaga muxuu yidhi? Qaadiman min safari ashcata ra'si wey, madax maxaa leeyahay timo ay taagan yihiin, basaas ay leeyihiin wey. Wayutamtimu, asagoo maxaa la yidhaha ka damdamsiinayo wey. Yutamtim, tamtimka waxaa la yidhaahdaa waa qofku markuu hadal ku hadlahayo oo hadalku hooseeyo haddana boobsiinahayaa la yidhahdaa wey. Tamtama bimacnaa luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa qamqama, qamqama, tamtama. Haddaad laba isku fasirto kelimood oo muddo ay labaduba qariib yihiin, mushkilaa kugu dhacaysa moogta. Tamtama bimacnaa qamqama. Qamqama maxay tahay? Waa laba qoyn iyo laba miim wey, waa mudaacaf. Tanna maxay tahay? Tamtama wey. Maxay tahay? Waa laba ta iyo laba miim wey. Haddaad dabcana isku fasirto qofku kula yaabo, sheekhu maxaa tiri? Qamqama, tamtama. Marka maxay tahay macnaheedu? Waa sawd maxaa leeyahay asawt alkhafiy weeye hee almustacjal, waa sawd maxaa leeyahay hooseeya haddana lala degdegayo, la boobsiinayo. Marka yutamtim hadalku hoos u dhigayo, waa boobsiinayo bikalaam, yutamtimu bikalaami, hadalku boobsiinayo hoosna waa u dhigahaye. Laa yafhamuunahu, saxaabaduna maysan fahmayn wey, maysan fahmayn. Xataa jalasa, intuu u fadhiistay, ilaa rasuuli llahi sal rasuulka ilahi buu la fadhiistay. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey wey, rasuulku wuxuu weydiiyey can alislaam, islaamku weydiiyey. Nabi Maxamed, islaamka iiga waran, sharaa'icda iiga waran ayuu yidhi. Wa bilmunaasaba, xadiiska riwaayadkiisa qaybo ka mid ah waxaa ku timid inay dhaheen, waxaa ku timid inuu yidhi faidaa huwa yas'aluha can sharaa'ic alislaam, laftii ahaa yimid wey. Riwaayadka xadiiska qaar ku yimid sharaa'ic islaam, islaamka arkaantiisa iyo sharaa'icdiisa iyo tiirarkiisa iyo waajibaadkiisa howlaha waaweyn buu weydiinayo. Xadiiska riwaayadka qaar basaa ku timid wey. Ayib, intaana marka loo marka intaanba hadda la soo guuriyey wax ma laga tegay ma la oran karaa? Asalku waa inaan waxba laga tegin oo saxaabadu saytay wax u soo guuriyeen. Asalku waa inaan waxba laga tegin. Faأkhbarahu nabiyu sal lla alay nabiga ilaahi waa u warrama bihaadihi alfaraa'id buu u warramay wey. Nebigu faraa'idan ayada ayuu u sheegay wey. Asalaat buu u sheegay, faraa'id waa tee? Asalaa buu u sheegay wey, wazakaatu buu u sheegay wey. Wa akhbarahu, wuxuuna u warramay bifaraa'id alislaam, islaamka faraa'idiis buu u warramay, salaad iyo zake iyo soon iyo howlaha iyaga ayuu u warramay weeye. Wa kullu maratin, mar kastana, yaquulu, wuxuu odhanayaa ninka asaga, rajulku wuxuu odhanayaa: hal calaya hayruhaa? Nebi Maxamed, wax kale ma laygu leeyahay buu odhanayaa. Hal calaya hayru salawaati alkhams, salaadaha shanta waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay? Qaala sala allahu alay slam, nabiga ilahi wuxuu odhanaya: laa, salaado kale laguma le wey, fi lyowmi waleyla, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato naafilaysato moogiye. Wuxuu ku yidhi sheekhu: asalaatu almafruuda, salaadaha faradkaa, hiya waxaa weeye asalawaat alkhams, salaadaha shantaa weeye. Baqiyatu salawaati, salaadaha intooda kaloo soo haray, baqiyatu salawaat, salaadaha intooda kaloo soo haray, kullaha dhammaanteed naafilatun, waa sunno weeye, walaysad ma ahanin fariidatan, faradna maaha. Hadalkan sheekhu yidhi fiihi maa fiihi walaysa bisaxiix, walaysa bisaxiix. Hadalkan asaga wuxuusan saxiix ahayna dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye ood ku garanaysaa salaadaha faradka ah oo kale ama waajibaadka oo zake ay ka mid tahay, janaasada iyo jumcada iyo xadiiska laguma sheegin, waana salaadaha iyagana waa farad. Salaadaha iyaga marka ma oran kartid baqiyatu salawaati kullaha naafila, ma oran kartid wey. Hada laysa bisaxiix. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye wadaadka madhabkiisa yaan lagu xukumayaa. Waa masale muhiima inaan hadda ka hor baraarujin baa laga yaabaa. Maxay tahay? Kitaab haddaad akhrinayso oo sharax aad akhrinayso, kitaab wadaadley aad akhrinayso, wadaadka madhabkiisu wixii waa inaad la socoto. Ma xambaliba, ma shaaficiba, ma daahiriba, hee maxaa leeyahay, ma ashcariba, ma salafiba? Wadaadka inaayihiisii, qoyskii, qabiilkii waa inaad la socoto. Haddii kale khalad weyn baad gelaysaa. Maxay ta macnaheedu? Wadaadkan wadaad xambaliya, sharxan iskale, Kama hadlaayo Bukhaari. Bukhaari asagu waa xaggee baa la isku haya, laakiin mujtahid mutlaqa wey. Laakiin xaggee u dhow yahay? Boqolkiiba maxaa la yidhaahdaa 60, 70 Shaaficiyada. Sidaa daraaddeed dadka ugu badan uu ku radiyey saxiixa waxaa weye Alaxnaaf. Dadka ugu badan waa qaala bacdunaas nafta allada u keenay axnaaf wey. Sidaa daraaddeed bay dheheen Shaafici isqarinahayo wey. Marka Shaafici weeye waan ogolna, waa sax wey, annaga madaxa ku qaadanayno Shaafici wey. Almuhim, wadaadkan marka muxuu yahay? Fawsaan waa nin Xambaliya wey. Xanaabiladu marka maxay ka qabaan? Tusaale ahaan salaadaha maxaa la yidhaahdaa iisha salaatu ciideynka oo kale tusaale ahaan Xanaabila maxay ka qabaan? Salaatu maxaa la yidhahdaa Maalikiyo iyo Shaaficiya waxaad ogtihiin jumhuurtooda salaatu sunna mu'akada inay tahay iidda ka qabaan. Xanafiyadu waxay qabaan fardul cayn, waajib cayni inay tahay. Xanaabiladu maxay qabaan mataqaanaa? Fardul kifaaya inay tahay. Jumhuurtooda saasay qabaan. Culamo ka mida ayagoo Ibnu Qayim iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya keyrkiisa ay ka mid yihiin oo badanoo Xanaabila waxay waafaqeen Axnaaftay waafaqeen, waxay dhaheen fardu cayn wey. Weliba waxaad ku darsataa Xanaabilada hadda joogta oo Xijaas joogta oo Mamlakatu Carabiya Sacuudiya joogta waxay fadwoodaan oy qabaan salaatul ciideyn inay tahay fardu cayn inay tahay bay qabaan wey. Marka hadalkan wadaadku yiri madhabkiisa markii lagu xukumo laysa bisaxiix wey. Min xaytu adila markii la yidhahdana laysa bisaxiix. Labadaa qodob midna saxiix ma aho. Marka wadaad allo markaad kutub akhrinayso intaad meel ku aragtay iskala soo boodi, waa inaad dib u noqoto. Wadaadkan madhabkiisu muxuu yahay, maxay ka qabaan culammadu, maxay ka qabaan, waxaasoo dhan waa inay maxaa kuu miisaaban yihiin. Marka meesha uu yidhi الصلاة المفروضة هي صلوات الخمسة في اليوم والليل, waa inaad ku qaydo wey. بقية الصلوات كلها نافلة maya. Haddaad ka wadan waxa dhaca yowm waleyl dhaca, haa, waa kaa yeelaynaa. Laakiin salaaddii jumcada iyo ciideynkii iyo janaasadii iyo maxaa la yidhaha salaad lagu nadray iyo ragcatay tawaaf iyo khusuuf iyo kusuuf iyo howlahaas haddaad rabto meesha inaad ka saarto, maya, lagaa yeeli maayo. Howlahaas lagaa yeeli maayo. Walaysad maaha fariidatan, farad maaha wey hadalka. Marka saas mulaxaasa ku jirta xagga madhabkiisa markii loo raacana laysa bisaxiix, oo waxay qabaan salaatul ciidayn inay tahay ama fardu kifaa'i ama fardu cayn ay tahay. Maaliki maxay si ugu qaybsanayaan Xanaabiladu xagga adilada soo maaha. Hadda adiladu kuma tusayso salaada waxay ku soo sheegno badan, waxay ku tusaysaa inay maxaa la waajib tahay bay ku tusayaan. Wuxuu ku yidhi azakaatu aydan, sakadu ku noqonee, haadihi fariidatun, sakada laga hadlaayo midaano xadiiska lagu sheegay iyo aayadda Qur-aanka, fariidatun waa farad iyo waajib weeye. Wuxuu yidhi wasadaqatu tabarucun wa tatawucun, haadihi naafilatun buu yidhi. Cafwan, maya, wuxuu wasadaqatu sax, wasadaqatu sadaqadana, wasadaqatu tabarucun waa wax tabaruc adigu iska bixisa weeye, wa tatawucun weeye waa wax ku tatawucaysa oo sunnaysanaysa weeye. Haadihi naafilatun, kuwaas waa waxyaalaha sadaqaadka oo tabarucaadka masaakiinta aad siinaysa waa sunna weeye, ilaa an tatawaca ayuu nabigu alay ku yidhi wey. Farajulu ninku qaala wuxuu yihi laa aziidu calaa haada walaa anqus haada. Nabi Maxamed waxaad ii sheegtay waxaa weeye laa aziidu walaa anqus wey, kana siyaadin kana nusqaamin maayo. الرسول صلى الله عليه وسلم nabiga Ilaahay أقره على ذلك, waa ku qiray wey. Muusan dhihin nabigu waa qaldanta, saa ha dhihi, howlo kalaa soo socda, wax kalaa saas haray ma dhihin, waa lagu qiray wey, waa loo qiray calaa dalik. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aflaxa, waa liibaanoo waa guulaystay, in sadaqa, hadduu maxaa la yidhaha uu run ka sheego, siday tahay ula yimaado wey. Ayib, yacni in sadaqa annahu ya'ti bilfaraa'id, yacni waxaa laga wadaa in sadaqa hadduu run ku sheego annahu asagu ya'ti inuu la imaanayo bilfaraa'idi, faraa'idii loo sheegay inuu la imaanayo, walaa yaziidu kumana kordhinaya calaa hayriha, wax kalena ku dari maayo, sunan iyo howlo kale midna la imaan maayo. Ayib, faqad aflaxa, waa liibaanay weeye, waa guulaystay weeye, jannuna ku galahayaa wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu lianna alasla, sida asalka waxa weeye, huwa alfaraa'idu, faraa'idda waa inaad la timaado, waajibaadkii arkaanta waa inaad la timaado wey. Faidaa ataa hadduu la yimaado biha faraa'idii, hadduu la yimaado almuslimu, qofka muslimka faraa'idii waajibaadka hadduu la yimaado, kafaa haada, taasaa ku filan wey. Mar haddaad waajibaadka ilaaliso oodan ka tegin say tahay ula timaado, kafaa haada wey. Alfaraa'idu ziyaadatun wey, faraa'idu waa ziyaado iyo khayr weeye, ziyaadatu khayr weeye. Faraa'idu ziyaadatun waa dheeraad weeye, ziyaadatu khayrin weeye, waa khayr aad kordhinayso, ziyaado iyo khayr iyo wanaag weeye faraa'idu, qofku la rabo inuu ku dadaalo wey. Maxaa leeyahay? Walaa yanqusu, nuqsaaminna mahayo weeye, min alfaraa'idi, faraa'idda waxba ka nusqaamin maayo. Faraa'idda inaad ka tagto, soon ka tagto, salaad ka tagto, sake waajib kuwa aad ka tagto, xaj waajib kuwa aad ka tagto heli karto, maya, lama ogola hawshaa iyadaa wey. Laa yatruku salaata, salaada ka tegi maayo. Laa yatruku zakaata, sakada ka tegi maayo. Laa yatruku siyaama, siyaamka ka tegi maayo. Waajibaadka ka tegi maayo qofka muslimka waa ku dadaalayaa. Farajulu ninkii, farajulu ninku tacahada wuxuu maxaa leeyahay ballan qaaday weeye, tacahada wuxuu ballan ku qaaday weeye, annahu asagu maa yanqusu inuusan ka nuqsaaminaynay shay-an weeye oo min alfaraa'id, maa yanqusu shayan min alfaraa'id, faraa'idda shay ka mida nuqsaamin mahayo buu yidhi, kana tegi maayo. Wa ama anawaafil, sunnooyinka soomaha iyo tatawuca, Falaa yaziidu hayra alfaraa'idi, faraa'idda waxaan ahayn maxaa leeyahay waxba ku dari maayo. Falaa yaziidu hayra alfaraa'id, faraa'idda waxaanan kordhin maayo. Wixii faradoo ii yimaada waan samaynaya, waan aqbalahaya. Liannahaa buu ku yidhi maxaa leeyahay sunanku, liannahaa sunanku iyo nawaafishu laysat waajibatan, waajiba ma aho, shay waajib kugu ama aho, laakiin faraa'iddu waajibay ku tahay, waa lagaa rabaa, waa lagula xisaabtamaayo. Inaad ku gaalowdana waa laga yaabaa qaybo ka mid haddaad ka tagto, sida salaadoo kale inaad ku gaalowdo waa laga yaabaa, soo maran. Dalla wuxuu ku tusay xadiiskan iyo maxaa leeyahay khabarkaanu calaa ana nawaafila, sunnooyinku, yajuusu waxaa bannaan tarkuhaa inaad ka tagto, laakiin bishardi waa inaadan liidayn oo quursanayn oodan u arkaynin inaysan wax macnaa lahayn. Haddaad nawaafisha iyo sunanka aad u arkaysa inaysan wax macnaa lahayn, qaymo aysan lahayn, saana uga tegayso, maya wey, khatarow in lagugu takfiiriyo, lagugu tafsiiqo, lagugu tabdiiciyo waa maxaa la yidhaahdaa baad qarka u fuulaysaa. Haddaad laakiin aadan awoodin ama aad ka mashquusho ood ka tagto, haa, aad ka tagta wey, ama adigoo aaminsan inay khayr tahay, wanaag tahay, janno lagu gelayo, Ilaahay loogu dhowaanay, aad u sarrayso, aad ka mashquusho ama aad ka tagto ama hawl ku qabsato, saas baa la rabay. Laakiin haddaad baksido oo liiddo, maya, hawshaa lama ogola, khatar wey midda iyadaa. Liannahu maxay tahay? Nawaafishu waa min addiin, shay diinta ka mida qofkii liida oo yidhahda aniga waxba iguma fadhiyo, aniga masaajid waxba iguma fadhiyo, kii yidhi oo kale haddaad tiraahdo waxba iguma fadhido, maxay haddaad tiraahdo aniga sunnooyinka waxba iguma fadhiyaan, khatar wey hawsha iyadaa, hawl sax ma hawsha iyadaa, hawl khatar wey hawsha iyadaa, hawsha hawl khatar wey. Marka min addiin, wixii diinta ka mida oo diintu meel dhigtay waa inay macno kuugu fadhido, qiimana kuugu fadhido, aad jeceshahay. Haddaad samayn karto khayr, haddaadan samayn karin maaha, soo maaha, waa inay qalbigaa ku weynaato jeceshahay weeye. Markaad heshana aad markaad samayn kartana aad samayso. Dalla marka calaa anna nawaafila yajuuzu, waxaa bannaan tarkuha in laga tago wey. Wa ama alfaraa'id, faradka iyo waajibaadka soomaa, falaa yajuusu, ma bannaana, tarkuhaa inaad ka tagta ma bannaana wey. Amaa buu ku yidhi sheekhu man facala dalika, ama man facala dalika, dalikada xaggee u celinaysaa? Wuxuu ku yidhi man adda alfaraa'ida baa laga wadaa. Ama man facala dalika ay man adda alfaraa'ida, faraa'idda qofkii guto soomaha oo la yimaado, fainahu yadkhulu ljannata, jannadu galahayaa wey. Nas'al Allah aljannata wamaa qaraba ilayha, jannada ayuu ku gelahayaa. Ayib, wayakuunu musliman, qof muslimana waa ahaanahayaa, qof muslima oo caadila oo wanaagsan ayuu ahaanahayaa wey. Haadaa xadiiskanu daliilun wuxuu yahay weeye iyo xujiya gar calaa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado oo nusqaamo. Yaziidu wuxuu ku kordhahayaa weeye idaa ataa, qofku markuu la yimaado bilacmaali asaalixa, acmaasha saalixa oo sunanta iyo waajibaadka markaad la timaado, waxaa weeye waa siyaadaya wey. Wayanqusu, iimaanku waa nuqsaamaya, idaa baashara, markuu taabto wey, idaa baashara, markuu taabto, shay-an, wax markuu taabto weeye oo min almacaasi, waxyaalaha macaasida iyo kabaa'irta weeye, iyo walmukhaalafaati, iyo maxaa la yidhahdaa inuu wareego oo dhinac ka maro wey, inuu khilaafo oo dhinac ka maro wey, macnaha shareecadu ka dhinac ka marhaya, maxaarimta Ilaahay buu dardarahayaa wey. Yanqus, iimaanka waa nuqsaamaya idaa baashara. Baasharada waxaa laga wadaa shayga inaad ku dhacdo oo taabato wey, zinadii inaad ku dhacdo, beentii inaad ku dhacdo, dilkii inaad ku dhacdo, tuugada inaad ku dhacdo, khamradii inaad taabato, waxaasaa laga wadaa. Yanqusu iimaan, iimaanka waa nuqsaamaya idaa baashara shay-an, wax un hadduu taabto oo ku dhaco oo min almacaasi, macaasida maxaa la yidhahda kabaa'irta ka mida, iyo walmukhaalafaati, shareecada ood khilaafta oo dardarta wey, ood ka tagto waajibaadkii ama maxaa la maxaarimtii kabaa'irta ku dhacdo. Wa tarku shay-in, shay inaad ka tagto, min alwaajibaati, maxaa la yidhahdaa waajibaadka aad ka tagtana maxaa la yidhaahdaa lama ogolo weeye. Macnaa wataraka dhe, wataraka shayan min alwaajibaat, macnaha howlaha noocaas iimaanku waa nusqaamahaya. Wataraka shayan min alwaajibaat, shay waajibaadka ka mid ah haddaad ka tagto, soon ha noqdo, salaad ha noqdo, saka ha noqdo, iimaankaagu waa nusqaamahaya weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.